Calankaan lahaa, ciidaan lahaa, caradaan lahaaye, hoa ciidankaan lahaa, cududaan lahaa, cadowga kaan ku jabin jiray, hoa alla caawa miyaan cidladan ka joogaye ho.
Oo jaamicadda Princeton ee waddanka Maraykanka digtoornimo PhD ka qaatay muddo hore, dalka Soomaalidana jagooyin sare ka qabtay oo ay ka mid tahay isagoo noqday maamulaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee waddanka Soomaalida, maamulaha guud ee xafiiskii weynaa ama dugsigii weynaa ee wax lagu bari jiray dhallinyarada Soomaalida iyo dadka Soomaalida ee xafiisyada maamula ee ka shaqeeya, Somali Institute of Public Administration. Iyo ugu dambayn Xasan Cali Mire isaga oo noqday wasiirkii waxbarashada ee dalka Soomaalida 1969-kii, laakiin dhowr bilood muddo aan ka badnayn dabadeeta shaqadii ka tegey, isaga oo ay iska hor yimaadeen xukunkii qallafsanaa ee waddanka Soomaalida wakhtigaa ka dhashay. Xasan Cali Mire waxaa loogu yeedhay shirkan inuu ka soo qayb galo isagoo aqoon fara badan leh, wakhti badanna waddanka Soomaalida aad u darseeyey oo indhaha ku hayay, waxaana uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee shirka doodii furay oo khudbaddii ugu horreysay akhriyey. Waxaa ku xiga oo Xasan labeeya Dr Maxamuud Cabdilaahi Jaamac oo isaguna PhD amba doctoornimo ka qaatay waddanka Maraykanka jaamicadda ku taalla Wisconsin. Waxaana Maxamuud uu macallin ka noqday dhowr meelood oo ku yaalla waddanka Soomaalida, Sheekh, Hargeysa, Dayaxa iyo jaamicadda wax lagu baro dadka macallimiinta ee magaalada Afgooye ee la yidhaaho Lafoole College of Education. Maxamuud waxaa kaluu waddanka Soomaalida ka noqday maamule xafiisyada sare ee wasaaradda waxbarashada ee waddanka Soomaalida. Iminkana Dr Maxamuud Cabdilaahi Jaamac waxa uu sarkaal sare ka yahay jamciyadda quruumaha ka dhexaysa xafiiskeega dhexe ee ku yaala magaalada New York ee waddanka Maraykanka, waxaana uu wax ka qoraa dhaqaalaha iyo nolosha ijtimaaciga iyo siyaasadda ee waddanka Soomaalida. Isagana Maxamuud waxa uu ahaa ninkii labaad ee loo yeedhay inuu shirka khudbaddii lagu furayey ee labaad uu halkaa ka jeediyo. Waxaa soo saddexeeya oo halkan ila fadhiya Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar oo isaguna jaamicadda caanka ah ee dadka Islaamku ay leeyihiin, khaasatan ee magaalada Qaahira ku taalla ee la yidhaaho Al Azhar University, oo ah jaamicadda adduunyada ugu da'weyn, doctoranimo ka soo qaatay PhD, dabeetana wax ka dhigay jaamicado fara badan oo ay ka mid yihiin jaamicadda waddanka Malaysia, jaamicadda South Carolina ee waddankan Maraykanka iyo dugsiga sare jaamicadda lagu baro macalimiinta farsamada macalinimada ee Lafoole magaalada Afgooye oo jaamicadda Soomaalida ka mid a. Wakhtiga kana Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar waxa uu macalin sare ka yahay jaamicadda ku taalla gobolka Georgia ee waddanka Maraykanka oo la yidhaaho Savannah State College. Ugu dambaystii waxaa dhankaa ugu shishaysa iga xiga oo doodan ka qaybgelaya Dr Maxamed Aadan Sheekh oo asalkiisii hore ahaa nin dhakhtara oo Soomaaliya, jaamicadda weyn ee magaalada Romena dhakhtarnimada lagu baray. Dr Maxamed Aadan Sheekh dabadeeta waxa uu noqday markii waddanka Soomaalida uu kusoo noqday muddo badan oo cusbitaalada ka shaqeeyey inuu laga dhigo sekretarigii caafimaadka ee waddanka Soomaalida, dabeetana uu noqday wasaaradda xagga dhaqanka iyo cilmiga sare inuu wasiir ka noqday, wasaaradda warfaafinta iyadana inuu wasiir ka noqday. Hase yeeshee 1982-kii ilaa 1988-kii inuu jeel ku jiray waddanka Soomaalida markii ay xukunka qallafsan ee dadka Soomaalida hayay wakhtigaa ay iska hor yimaadeen. Haatanna Dr Maxamed Aadan Sheekh wuxuu ku nool yahay waddanka Talyaaniga oo uu wax ka qoro waddanka Soomaalida xagga nolosha ijtimaaciga iyo siyaasadda. Iminkana haddaba aynu u gudubno su'aalihii waaweynaa ee shirkaasi dhex yaalay oo aan jecelahay ragga miiskan fadhiya ee aqoon-yahankiihii inay doodeedii ay galaan.
Calankaan lahaa, ciidaan lahaa, caradaan lahaaye.
Waddanka Soomaalida maanta dadka ku noolna waa ay og yihiin, adduunyaduna way ka warqabtaa in wixii xukuumad iyo dowlad la odhan jirtay ay burburtay. Markaa su-aasha ugu horreysa waxa weeye, sababta dowladnimadii dadka Soomaalidu ay lahaan jireen ay u burburtay maxay tahay? Waxaan ku bilaabaynaa Doctor Xasan Cali Mire.
Mahadsanid Samatar. Aniga waxay ila tahay sababta u weyn oo aniga ii muuqata oo burburkaa keentay waxaa weeye hoggaan xumo. Hoggaan xumo markaan leeyahay waxaan ula jeedaa dad madaxa oo wax kala haga oo meel wanaagsan dadka u toosiya ayaa laga waayay. Hoggaanku ma aha ninka markaa jagada haya, madaxnimada haya. Dadka madaxda ay waa badan yihiin, dhowr jaad weeye. Kuwa aniga iila waaweyn baanse tilmaamahaya: madaxda siyaasiyeed, madaxda maamulka, madaxda ganacsiga iyo becshirka, waayeelka, odayaashii Soomaaliya oo madaxda ku ahaa degmooyinkooda, intii xilkas laga sugahayey ama waxgarad laga sugahayey, dadka waxyaqaan oo mutacalimiinta ah oo aqoon-yahanka ah, intii la islahaa waxbay garanayaan ama dadkay hagayaan, inaan 20 jira laga sugi mayn inuu wax haga iyo inuu dadka toosiye, intiibaa hawshoodii ka bixi weyday oo karti xumo la timid. Markii qarankii sidaa noqdayna, dee taana waxaa keenay qudheeda taariikh dheer oo intii dowladda la hayay, weliba siyaasaddii foosha xumayd oo 20kii sano ahayd, oo dadkii loo diiday hadal iyo dood iyo in la isweydaarsado fiirooyin iyo aragti, xaggee baynu u soconnaa, dalkeenna waxaa haystaa maxay yihiin. Markii lagu dhici waayey oo laysu diiday oo la caburiyey dadkii, dadka qudhiisii marka maskaxdiisii waa fadhiisatay, aragtidiisii waa xumaatay. Anigu waxaan qabaa midda u weyn waa liidnimo, karti xumo iyo fiiro xumo madaxdii dadka u ahayd, hoggaanka u noqon lahayd baa sabab u ah baan qabaa.
Waad mahadsantahay Xasan, waan kusoo noqon doonaa. Doctor Maxamuud Jaamac.
Waad mahadsan tahay. Waxaa raacaa arrinta madaxda xumaatay iyo dhowr arrin oo kale oo ay ka mid yihiin. Haddii aan dib ugu noqono, waxa baaba'ay xukuumad iyo maaha, waxa baaba'ay wax alaale wixii qawaaniin ee ummad u dhaxal ahaan jiray ama suuragal uga dhigi jiray inay wada noolaadaan. Waxa dhammaaday in dhaqaalaha dalka waa giddigii wada burburay. Waxa dhacay in wixii mujtamaca is-ogolaanshihiisii inuu kala wada furfurmay. Marka intaa mid waliba asbaaba gaara bay leeyihiin, laakiinse waxa wada xidhiidhiya waxa weeye weliba in wuxuu wax maalin dhacay maaha, waa wax muddo dheer socday. Marka waxaasoo dhanna waxaa wada xidhiidhiya madaxnimada hadde madaxda xumaatay, waa nidaam xun ama nidaam aan dimuqraati ahayn ama hab militaria oo dadkii markaa caburiyey, isuna rogay mid aan cadaalad lahayn, mid muwaadinka ka dhiga inuu xuquuqdiisii oo dhan cagta cagta mariyo. Dabeetana taasi waxay keentay mid dhaqaalihiisii burburiya. Dabeetna taasi waxay keentay in dadkii is-ogolaashihiisii kala baabo, dabeetna u kala qayb qayb u kala baxbaxo siyaabo gaara oo markaa muwaadininimadii waxoo dhanna waxay kusoo wada noqonayaan waxa weeye cadaalad darradii iyo xuquuqdii, cadaalad darradii dalka ka dhacday iyo xuquuqdii muwaadinka oo la waayay.
Waad mahadsantahay Maxamed. Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Anigu waxaan u malaynayaa dhibaatooyinka burburka keenay aad bay u fara badnaan karayaan, aad bay u fara badan yihin baan u malaynayaa. Waxaa ka mid noqonaya masalan aqoon la-aan. Dalkeennii maaragtay aqoonta aad bay ugu liidatay. Waxaan xasuustaa waagii aan dugsiyada bilaabi jiray, waxbarashadaan bilaabayay, waxyaabaha la isku gubaabin jiray inay ahayd dalkani wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh. Iskuulka markaan tegi jiray, heesaha aan qaadi jirnay waxaa ka mid ahaa "Aqoon la-aani waa iftiin la-aani".
Oo micnaheedu ay ahayd waagaas in lagu guubaabinayo war dalkaani hadduu helo dad wax yaqaano, maalin maalmaha ka mid ah meel buu gaari karaya. Dadka markaas siyaasiyiinta noo ahaana taabay nagu guubaabin jireen. Aqoontii waa la isku dayay in lasoo dhiso, nasiib daro, laakiinse waagii dambe waxaa dhacday aqoontii in layskaba ilaabo oo laysku badayo, in fact in la baabaasho, oo maamuladii ugu dambeeyay ay gaareen inay xataa ay yidhaahdaan meesha looma baahna maxaa taqaana ee waxaa loo baahan yahay ayaa taqaanaa, oo tacliintii markaa ay halkaa ku baabaaday. Dadkii aqoonta lahaa aan laga tixgelinin, aan laga qaybgelinin maamulkii dalkooda ama waxyaabihii ay usoo barteen, ee aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo lasoo dhisaayay ay ku dambeeyaan marka dambe inay dibadaha ay maaragtay qaxooti ku noqdaan ama meelo kale ay u aadaan shaxaad iyo noloshooda ay u badbaadin lahaa. Waxaan intaa raacinaya qodob kaloo ah Soomaalidu dhaqan ahaan intayn dowladdan 60kii intaan lasoo gaarin dhaqamaa jiray bulshadeed, dhaqan dhaqaalayow badan baa la kala lahaa, dad xoololaya reer guuraa ah, dad degano oo beere iyo wax kale isku darsada, dad kalluumaysi ah, dad ganacsato ah. Awooddii siyaasadeed markii lasoo gaaray gobonnimadu si cadaalad ah looguma qaybinin, waxaa bursaday maamulkii siyaasiga ahaa dadka xoololeyga ama reer guuraaga ah. Marka taa waxay abuurtay iyadana in ay abuurto war ummadii kale oo dhaqan dhaqaalahooda ku salaysnaa umuuro kale inay halkaa ay ka arkaan meesha tan inay tahay wax la bursanayo. Marka taana waxaan u malaynaya inay keentay runtii burburka siyaasiga iyo dhaqaale dalkii Soomaaliyeed.
Dr. Maxamed Aadan.
Mahadsanid. Waxaad moodaa runtii in raggu isu dhodhow yahay, aan la kala fogeyn marka la eego baarista ama analysiska lagu sameynahayo sida dowladdii Soomaaliya ay u baaba'day. Waa qabaa laftigaygu in maamulkii iyo qiyaadadii ama hogaankii uu ahaa runtii sababta ugu waaweyn, sababta ugu weyn ee maqnaatay ama waayihii dambeba kas u baabi'isay saldhigga dowladnimada, oo aniga aan u haysto maaha nin keliya madaxee, saldhigga ballaaran ee maamulka. Adduunka waa aragnaa maalin walba dowla isbedesha, midbaa mid kale bedesha, laakiin maamulka socda ayaa wada oo wuxuu wadaa noloshii qaranka ayuu wadaa. Maamulkii wuxuu wadaa waxbarashada, kii caafimaadka, kii dhaqaalaha iyo udhaxayntii bulshada contradictionkeeda ama iskohorumaadkeeda. Maamulkii baa wuxuu noqday hogaankii ka dhigay waagii u dambeysay mid ah mid lagu adeegta keli ah, haan qombobtay oo aan nuxur lahayn. Qayb walibana waxay noqotay ama qof ama reer daas uu leeyahay oo kaleeto. Waxaabaa la dhihi jiray makhaayadaas waxa iska leh reer hebel baa iska leh, markaas iyadoo aan ayan jirin xiriir taxano ah oo maamul ah ama merit leh ama aqoon leh. Taas waxaan ku darhayaa marka la leeyahay waa la caburiyey runtii dadkii wax yaqiinay ama aqoon-yahanka ahaa ama maamulka yaqiinay, run weeye waa la caburiyey. Laakiin kolley anigu waxaan filahayay markaas in dad badan oo ayaga ka mid ah ay markaas u dhibtoodaan siday marka dambe u dhibtoodeen oo dagaalla u galeen, oo yacni ka horjeedka ama iska horimaadku uu si joogto ah noqdo, si aan loogu ogolaan qiyaadadaas inay ka dhex saarto dadweynihii intooda wax tiqiinay ama niyada samayd ama dadka isu keenaysay. Laakiin waa garan karaayo nabadgelyo la'aan awgeed ayaa ku qasabtay dad badan inay dalka ka baxaan, oo rag badan oo maanta inta jooga oo aqoontooda iyo dadnimadooda iyo waxooda Soomaaliya markii horeeto ama isu diyaariyey ama loo diyaariyeyba, laakiin contributionkoodii hadda meel kaleeta la joogo. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Su-aasha ku xigta tan oo ku xidhan tii hore waxa weeye, haddii ay isxukunkii uu baaba'ay amba dowladdii ay rogmatay, dowladdu kuma eegana oo ma wada qarin karto ummadnimadu waxay tahay. Su-aasha idin weydiinaya markaa waxa ay tahay, qowmiyaddii amba ummadnimadii Soomaalidu oo ka gundheer dowlad, iyaduna miyay jahaysatay oo way dhimatay mise way nooshahay? Dr. Xasan Cali Mire.
Anigu Waxay ila tahay anigu dadnimada hoose ama xiriirka dadweynaha Soomaali ka dhexeeya oo soomaalinimadaba keenay oo dhaliyey mid dhintay ama dhiman kara ma aha. Waa laga yaabaa beryo inuu hurdo iska qaato ama gam'o ama in yar luloodo, laakiin waa dhaqan meel shisha ku xiran, hiddo weyn oo ballaaran oo taariikhdiisu weliba fog tahay oo aanan inagu xataa aqoon goor u dhashay ku xiran. Mid dhiman kara ma aha, maxaa yeele waxaad ka garanaysaa dadka Soomaali meel uu joogaba, xataa kuwii isa soo laayo hubka isu qaatay, markay meelo kale isugu yimaadaan weli waa Soomaali.
Dr. Maxamuud Jaamac.
Marka hore ummadnimadu dee maaha nefle, waxa weeye wax dadka maskaxdiisa ku jira iyo walaaltinimo iyo dhaqan iyo taariikh. Marka ma odhan karo way wax dhiman karaa oo markii horeba naf lahaa mahay, waa wax hidde iyo dhaqan, marka waana jiray waana jiraya. Marka waxa weeye laakiinse wuu qoonmay, yani waa ummadda isku xidhnaanshaheedii iyo wax ku heshiiskeedii baa qoonmay. Waxaanad moodaa in bal aynu dib u fiirino markeeda horeba maxaa, si aynu u fahno bal inta gaadheen maxay ahayd ummadnimadu. Waxay ahayd dad isku dhaqana, isku afa, isku diina, isku astaamo badan wada wadaaga. Marka kuwaas waxba iskama bedelin, waxa way iska bedeleen waxa weeye sida isu xukumi jireen iyo waxay heshiiska ku ahaayeen. Marka taas baa moodaa wixii inay wax iska bedeleen markii dhibaatooyinkaynu soo sheegnay wada dhaceen ama ay weli joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dib looga fekero bal muwaatin ummadnimadeenu maxay ahayd. Waxaa jiray maray ahayd isticmaal la dagaalam, waa laga soo gudbay. Waxay ahayd mar ay ahayd saraha loo qaado bulshada oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo beelaha iyo wax walba saraha u kaceen. Dabeetna sidii habkii aynu isnidhi ku gaadha sidaa habkii wuu fashilay ama meel khasaaro badanna wuu keenay. Marka waxa weeye tajribad dambo cusub bay markaa tahay in la galo. Taasuna waa wax dadka Soomaaliyeed ka dhaxeeya. Ayagunba waxaanan ku kalsoonahay inay dad caqli la yihiin, inay dad dantiisa garanaya yihiin, inay hadday ka wada hadlaan, ka wada fiirsadaan, ka doodaan, inay xal wanaagsan ka gaari karayaan.
Mahadsanid Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Su-aashani of course waxay ku xirnaanaysaa tii horey ku xiran tahay oo waxaan burburay, ummaddan burburtay la sheegayo, macnaheedu waxaa weeye waa ummad jiri jirtay, horey u jiri jirtay weeye, laakiinse dhaawacyaa gaaray sida ay jaalayaashuba ay sheegeen. Haddii la helo dhaawacyadaas wixii keenay, asbaabihii keenay haddaan helno oo aan markaa isku dayno dhaawacyadii maaragtay sidii loo dhayi lahaa ama sidii loo daaweyn lahaa, yani ummadnimadii horta kolley mid maaragtay jiri doonto weye, mid noolaan doonto baan u malaynayaa. Hase ahaatee anu waxaan leeyahay dhaqanka aan ka warramaynay oo Maxamuudna uu tilmaamayay oo ahaa inaan nidhi isku dad baan nahay, isku diin baan nahay, isku af baan nahay, isku waxyaabo badan baan nahay, ayaa waxay u baahan tahay in dib loo micneeyo. Ummadaha siday ku dhismaan of course way kala duwan yihiin. Ummado waxaa jira aan isku diin ahayn, aan isku dad ahayn, aan isku af ahayn, aan isku waxba ahayn, haddana dowlad samaysan karaayo oo dhisan karaayo. Yani anigu umaba haysto in maaragtay la saaro xooga waxaasaan isaga mid nahay ayaan ku samayn karnaa dowlad. Waxaa la samayn karaa dowlad dadkeedu aysan xataa isku afba ahayn, aan isku diinba ahayn baa la samayn karaya, duniduna way ka dhacda. Intaan dib ugu noqono Soomaalidu waxyaabaha ay ku kala duwan tahay aan ogolaano, waa qaladaad dhacay baan u malaynayaa. Muslim baan nahay, waa run. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, raxima allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Ilaahay wuu u gargaaraa, wuu u naxariisaa qofka garto awooddiisa iyo tamartiisa waxay tahay. Yani in la ictiraafo xaqaa'iq jira, qaladaad jira oo aan soo samaynay, walictiraafu bilxaqi fadiila. Xaqa in la aqoonsado qudhiis waa Yani dembi dhaaf wey. Intaan aqoonsano qaladaadkaan kusoo sameynay qowmiyadeeni, dhaawacyadii aan gaarsiinay, saan u saxno, waxaan u malaynayaa markaa ummaddii way jiraysaa, dowladdii fiicneydna waa la dhisi karaa.
Doctor Maxamed Aadan.
Horta bal raggiibaa inta badan runtii dhamme iga horreeyey, maxaa yeelay aragtidu saa uma kala duwan inteeda badan. Waxaa Januaridii dhaweyd, sanadii dhaweyd, bilowgii bishii u horreysay baa waxaa library igu soo galay saddex dhalinyaro ah magaalo Milan la yidhaahdo. Markay soo galeen waxay yidhaahdeen, "Aniga hebel baa la yidhahdaa, adiguna magacaa hebel iyo hebel." Magacayga markaa u sheegay bay yidhi, "Anigu niman reer hebel aan nahay, adigu yaa tahay?" Maxaa nin Soomaali ana. Waxay yidhahdeen, "Soomaali dalka ah waa la wada yahay, adigu waxaan kaa rabnaa tolkaaga inaan ogaa." Waxaan ka wadaa hadda markaad u fiirsataan xataa mashaakilkan ku habsaday oo ballaaran shacbiga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed aan ka hadlayna hadda, qaranka Soomaaliyeed haddaan dhihi karno, ururadii ka soo horjeeday xukunkii Maxamed Siyaad oo badnaa, magacyadooda iyo markaad eegtaan mid walba Soomaaliya ku jira, inkastoo yani ujeedooyin uu leeyahay specific oo gaar, haddana mid walba Soomaaliya meel uga jira. SNM, Somali National Movement, USS, United Somali Congress, SSDF, Somali Salvation Front, yani mid walba sink waa ugu horeeya. Macnuhu waxa weeye kooxahaas badan oo kala duwan oo objectivekoodu ahaa inay dalka keenaan nabad ka soo hoyiyaan, muxuu ahaa ii sheeg, dhibaatada ka kiciyaan, saldhigga ama bartilmaameedka u horeeyaa waxay ahayd inay horta Soomaalinimada isla ogol yihiin. Taasa waxay muujinaysaa in aan dadnimada Soomaaliya ama nationka, qaranka, qarnimada Soomaaliya, tolnimada Soomaaliya inayn baabi'in, haddii dhaawac gaarina in dadkoo dhani ictiraafsan yahay in ay ka soo kacdo. Sida Mukhtaar u sheegay, dowlado badan baa jira runtii oo kala qaramo ah, kala af ah. Halkaan aan joogno Swisska ka mid ah oo Jarmal iyo Faransiis iyo Talyaani iyo ay wada degan yihiin, awoodna u yeeshay inay intay ururaan, heshiiyaan, xeer ka dhexeeya oo laysku dhowro oo kala bixiya yeeshaan, haddana dowladaha ugu qanisan oo ugu lagu hisado noqdaan. Waxaan ka wadaa waxa weeye iyadoo la tixgelinayo runtii kala duwanaanshaha iyo meelaha qaarkood dhaqanka oon ay aan isku mid ahayn ee kala duwanaan kara oo qurux noqon kara, keeni karaba, qurux keeni kara iyo wanaag keeni kara, in la tixgeliya iyadoo tahay. Waxaan qabaa sidii shimbirtii la oran jiray the Araba Fenice oo markii ay dhimatay dambaskeedii ka soo kacday oo iyadu intii ka xoog badan soo kacday, in qarannimada Soomaaliya noqon doonto. Waa mahadsanta.
Waxaad moodaa inaad dhammaantiinba niyadiinu ay aada u kacsan tahay, aad moodana inay idin aada isla garateen haddii amba gama uu jiro, qowmiyaddu ay gamacsan tahay, amba dhaawac uu gaadhay, in aanay dhimasha jirin, soo noqosho dambana ay ku jirto ajendaha soo socda. Waxaan jecelahay taa inaanu sii yar qodno. Sidee bay u noqon kartaa inaad tidhaahdaan mustaqbalku ma madooba, dadku waxbay qabsan karaan, ummadda Soomaaliduna may dhiman, way soo noqon kartaa, haddii xaqaa'iqa ka taagan dalka Soomaalida maantu oo aada moodo inuu ina tusayo in burburun maahe la kala firdhay? Shirkii shalay waxaynu maqalnay in dad ka mida dadka kasoo qayb galay shirku ay yidhaaheen ugu yaraan shan gobol ayaa loo kala go'ay. Dadka qaarkii way ka badinayaan, xabaddii way buuxdaa, insxagashadii weli way jirtaa, calan Soomaaliyeedu meel ka taagani ma jiro. Sidee baad u odhan kartaan mustaqbalku wuu wanaagsan yahay oo wuu soo socdaa? Waxa ugu badan ayna gaarina amba waa dhaawac amba waa hurda oo waa laga toosi karaa, dhaawacna waa laga soo kaban karaa. Haddii xaqaa'iqa ka taagan waddanka gudihiisu from Saylac ilaa Kismaayo inta udhaxaysa aad moodo inay ka duwan yihiin sidaad u hadlaysaan. Waxaan ka horreysinaya Maxamuud Jaamac.
Hadday su-aashu macnaheedu tahay maxaa ididiila ku gelin kara, waxay la tahay maanta wax markay duruuftu maanta halkay taagan tahay haddaynu eegno, wax badanoo ididiila ku gelin karaa ma jiro. Dal wada burbursan, Dad int barhkii qaxsan yahay, dad aan wax waliba ka baaba'een, dib isugu soo celiskooda iyo dal dibudhiska iyo ummad dib u heshiisiisku waxaas way wada adagyiin. Laakiinse waxaan aaminsanahay maanta dhibaatadii cid walba waa taabatay, gobol kasta way joogtaa, reer walba way taabatay, qoys kasta way taabatay. Marka caqligayga iyo wuxuu isiinayaa malaa ummadina waxa la soo gudboon iminka inay adduunka ifkii adduunkaba laga waayo iyo inay tashadaan oo ay dhibaatadooda ka wada tashadaan, waxna ka wada qabtaan. Markaa sidaasaa adduun weynuhu wax waa u qaban karaa, laakiinse waxba uma qaban karo intaana haddii aanay iyagu tala yeelan. Marka waxaan isleeyahay dhibaatooyinka kan iminka jira waa wuxuun wixii hore 10kii sano, 20kii sano horeyna soo dhaafay, waxyaaba socday oo daad socday oo weli mooskii aan mooskii la moosi kari la'yahay. Laakiinse wixii waday waxa kan meesha way ka baxeen. Nidaamkii hore wuu burburay, wuu tegey, wixii dhibta abuuraya waa tageen. Marka haddii wixii dhibta hadday yaraatay, markaa waxaan filayaa in caqligiina soo noqon karaayo, dhibaatadiina dadka wada taabtay, adduunkuna markaa sidaa gacan ku siin karo.
Waxaad moodaa Maxamuud hadalkiisu in lagu soo koobi karo, la odhan karo waxa ididiilayna gelin karaa inay tahay iyadoo la moodo in lasoo gaadhay wakti dadkii ay dacar baxeen oo xanuunka badankiisii aad moodo inuu dhammaanayo. Maxamed Xaaji Mukhtaar, miyaad la qabtaa arrintaa?
Waxa kani horta wax annaga inagu gaara maaha, oo meelo badan bay dunida ka soo dhacday, wayna sii dhici doontaa, mustaqbalkana way sii dhici doontaa. Tan oo kale markay dhacdo haddaba, waxaa soo baxaya oo khasaba inay soo baxdo dad runtii laysu soo istaago ama waxaan ay sheegayaan loo arko inay yihiin wax dhaba, wax xalaala. Ma joogno, of course, yani dhibaatooyinka dunida ka dhex jiray taariikhdu waxaa lagu xallin jiray from the religious perspective. Haddaan ka eego dhibaatooyinka markay dhacaan, Ilaah baa nebi soo diri jiray, soo lama dhihi jiray. Nebi waxaa loo soo diri jiray dhibaatooyinkaas inuu wax ka xalliyo. Maanta of course filan mayno in Ilaahay nabi noo soo diro. Haddaan muslim nahay, nabigii Maxamed ahaaba ugu dambeeya. Laakiinse waxayna tusaysaa mar waliba inay cidi runtii wax bedeli karayso, dad baa wax bedeli karaya oo masalan culammadu waxaa la yidhi waxa weeye waa warithatu lambiyaa, nebiyada ayagaa maarata dhaxla. Haddii la helo dad ama aqoon leh, wax garanaya oo dadkooda usoo baxa oo u sheega, u horseeda wanaaga, waxaan u malaynaya taa qudheedi yani waa mid meesha ku jiray, wayna bilaabatay, yani dareenkaas wuu jiray, dadka aqoonta leh wuu ku jiray. Marka ummaddan dad noocaasa ayaa usoo bixi doona kana kaalmayn doona dhibaatadan maanta haysato.
Mukhtaar, aan kusii riixo, sidee baad u arkaysaa, halkayse ka iman karaan xaqiiqiyan dadkan cusub ee aad niyadda ku hayso ee laga yaabo inay jiidaan ummadda oo ay hore uga kaxeeyaan halka ay maanta taagan yihiin? Halkee baad ka eegaysaa inay taasi ka soo baxdo marka la dhaafo mucjizo ilaahiye ah?
Waxaan u malaynayaa horta bani aadamku wuxuu ka abuurmaa, inkastoo uu aaba iyo hooyo ay dhalaan, waxaa samaynaya environment uu ku noolyahay, dabiicadda uu ku barbaarayo. Dadkan ku dhex nool maanta ama xataa aysan ku dhex nooleen oo dibadda annagoo dibadda ka maqlayno, waxaan ku dhex noolnahay ama aan maraynaa xilli runtii qofkii inuu si qoto dheer u fikiro ayaan ku noolnahay. Marka environmentiga iyo dabiicaddii aan ku nooleyn baa waxay nagu khasbaysaa inay ama khasbaysaaba in runtii ay dadun ka soo baxaan meeshaas, weliba gaar ahaan dadka hadda meydaanka dhexdiisa jooga ay khasbaysaa inay ka soo baxaan dad yidhaahdo tani enough is enough, naga daayo, oo marka vision kaloo cusub la yimaado way soo baxaysaa. Waxaad arkaysaa, yani waxaan xasuustaa saddexdan sanoo dambe, waxaan xasuustaa in labadii Soomaalida isjeclayd oo isjecel haddana markay xataa ay timaado inay ka sheekaystaan arrinta Soomaaliyeed inaysan iskaba dhegaysanayn, oo qof waliba uu samaysanayo uu le war kan wuxuu iga sheekanaya wuxuu ka imaanaya meel heblaayo, kan wuxuu ka imaanaya reer hebel, kan wuxuu ka imaanaya urur hebel, aan la isdhegaysanayn. Shirka ayaga oo kale ayaa wuxuu ka mid yahay tusaale maaragtay in la helay dad Soomaaliyeed oo aqoon leh oo waayo aragnimo leh oo meelo kastaba ka soo jeeda.
Marka taa anugu waxaan u arkaa, runtii waxaan u arkaa yani wax positive ah oo soo socda ay ka soo bixi karayaan waxyaabaha dhowdi dalkii maaragtay dhismihiisii qayb ka qaata.
Dr. Maxamed Aadan.
Anigu in badan waa la qabaa Mukhtaar. Waxaan keliya ku dari lahaa waxa weeye, mar kasta markii la yidhaahdo xarb al ahli ama dagaal sokeeye, marka la yidhaahdo, inta badan dadka hubka wada, dadweynaha, dad baa hogaaminaya. Dareenkoodu markuu gaaro in hogaamintaasi danta ay leedahay ama bartilmaameedka ay ujeedaa inayn fulinaynin danahoodii, ayagaa joojiya inta badan. Maxaa jira, waxay bani aadam weeye, xoolo ma aha. Waxaas hadda joornaalada inta ka qorta Soomaaliya wax inta badan waxay nagu tilmaantaa dad wax magarad ah oo raacata ahaan jiray, dowladnimadan aan fahmin, haddana raacatinimadii u noqday, sidii reer miyiga ay isu leyn jireen oo kaleeto, banaatiikh uun helay intii ka badan cuslaynaya. Anigu ma qaba saas inay tahay. Waxaan qabaa dadka Soomaalida ahi, bani aadamka kama duwana, weliba dad fiican oo aada u fiican ku jira. Dhibaataa dhacday, su-aashii ayagay jirtaa. Innaga inta joogna ama dibadda joogna, mas-uuliyaddayna saaran kolleyba waxa weeyaan qabaa inaan samayn karno waxaan dhihi karno pressure group ama dad culays saara dhinaca wanaagsan, dad culays saara dadka waxa wanaagsan wada, inaynu haddaynu awoodno weeye, ama doodaheenaas ay ka soo bixi karto ama kuwa lamid ay ka soo bixi karto, inaynu tusaalayno danta ka dhaxaysa. Marka la leeyahay Soomaalida, dadweynaha Soomaalida ama shacbiga Soomaalidu ma jiri doonaa? Haddaa su-aasha ahayd haddii aan ku xiro, waxa weeye, war innaga jiritaankeennu dhaqanka iyo ka sokow dan baa jirta, xataa dan material ah oo nololeed ah. Yaa iska keen xigaa imaanaysa? Yaa iska keen xiga? Qolooyinka dariskeena maa iska keen xiga? Ma Talyaani iyo Ingiriis baa iska keen xiga? Markii annagu aanu qolooyinka dirirahaya aanu fiirno, qola iyaga iska xiga male. Macnuhu waxa weeye, marka marmar bay markay u dhib badan tahay, u qallafsan tahay, u qaraar tahay arrintu, xalkuna u dhowey.
Dr. Xasan Cali Mire.
Aniga waxaan kusoo noqonayaa markii horeba cudurka maxaa keenay, su-aashii ahaa markii oo aan leeyahay horta yididiilo waa jirtaa oo dadka Soomaali waxaan filaynaa mar haddii dhibaatadii halkaa gaadhay, sidii raggii iga horreeyeyba u faalleeyey, in ay midda hadhay inay tahay horta marka waxaynu ka qabanaynaa, ma iska daawanaynaa, ma gacmahaanu ka laabanaynaa, ma iska siday doonto meeshay doonto hana dhigtay waa iska tabagelaynaa? Waxaan u malaynayaa dib baa laysugu noqonayaayo maskaxdu waxay na tusaysaa in maskaxda bani aadamku hadba heerka dhibaatada joogto inay iyaduna u fakerto oo wax ku egto. Madaxdii baan usoo noqonaya. Anigu waxaan leeyahay hoggaankiiba waa inuu xilkiisii dareemaa. Hoggaanka uma wado anigu nin iyo laba iyo saddex iyo, waxaan u wadaa heerar kala jaada oo madaxda ah Soomaalida. Waa inay qolo walba dareentaa inay kaalintoodii gabeen iyagu, dabadeedna markay taa taxgeliyaan inay kusoo noqdaan de maxaa nala gudboon, maxaa nala gudboona hadda aan qabanaynaa. Oo taa waxaan ka wadaa heer kasta hala joogo, meel kasta hala joogo. Anigu dibad iyo gudo kala saari mayo. Ninka Soomaali meel kasta ha joogo, hadduu xilkas yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu dhiig leeyahay dadkiisa u danqanaya, intaba mas-uuliyad waxaa laga filayaa inuu isweydiiyo: maxaad kaalintaadu maxay tahay, maxaad ku kordhin kartaa dadka Soomaali dawada la sugayo, maxaad ku kordhin kartaa? Marka waxaan leeyahay anigu aad iyo aad waxaan filayaa markan heerkii in la joogo nin walba uu isagu iscanaan lahaa, anina u tilmaami lahayn wax, dabadeedna in la isu yimaado madax siyaasadeed oo weliba ragga aada u gabay ah. Waxaan filayaa ururada siyaasadda maanta ugu liita dadka. Anugu raggii kasoo shaqeeyey baanahay, aad baanan u dhaliilaya, maxaa yeelay waxyaalihii laga filanayay ama laga sugayey ma ay qaban. Tilmaantii ay ku tilmaamayeen keligitaliyihii waddanka sidaa u burburiyey, niman ka soo raayey oo wax wanaagsan keenay ma noqon. Marka waxaan filayaa qolooyinkaas madax kale oo aan iyaga ahayn oo ay ka mid yihiin dadka waayeelada ah, odayaal baa jira, boqoraa jira, suldaamaa jira, garaadaa jira, dad waxaa jira aada iyo aad dadku u aqoonsan yahay inay madax yihiin, waayeelna ah, waayeelnima ku dhafan tahay.
Waxaan filaynaa inay kaalintoodii hore oo dhaqanka Soomaaliya ku dhisnaa oo hor meesha nabad baa laga doonaya, waxa kale nama qabtaan. Maamaayaa jirto iga luntay, meeshaad madax ka noqon lahayd manjaha lagama noqday iyo xataa maaqa meeshaad ay waayeelnimada muujin lahaayeen inay maanta buntuqaad garabka gashadaan oo dhaqaaqaan oo dagaalka wax ka galaan ma aha. Waa in waayeelku dib isu qabtaa. Waxaan kaloo leeyahay marka la wada tashanayo laisu soo noqonayo, waxyaalihii walaalaha iiga horreeyeen dhibaatadaynu isu geysanay wixii dhacay waa inaan indhaha laga qarsana, laisu sheegaa oo runta laga galaa. In la ilaawo ma aha.
Laba su-aalood ayaa igu kin hadhay. Su-aasha ku xigtaa waxa weeye niyad wanaagsan, duco, Alla ka bari, mustaqbal indhaha lagu eego, waxaasoo dhami waa wax wanaagsan oo ka mid ah dadka bini aadamka waxaa noloshooda wanaajiya. Laakiin waxaa maqani waxa weeye hadday waxaas dhaboobayaan inay shaqa timaado, hawl inay timaado oo wax la qoday oo la qoray ay yimaadaan. Waxaan jecelahay in indhaha ku qabataan haddii aynu isla garanay xukuumaddii waddanka Soomaalida taalay inay amba jajabtay, amba burburtay, amba ay firidhay, amba ay baabaday sida dadka qaarkii ay leeyihiin. Xukuumadda soo celin karta qowmiyaddii iyo dadnimadii tu caynkeeya oo nooceeya ayay noqon kartaa? Doctor Maxamed Aadan.
Horta ayaan daro intaan anagu intaynu inagu ismaamulaynay Soomaali ahaan ma badnayn. 30 sanaynu madax bannaanayn. 30kaas sano madax bannaanayn waxaan filahayaa waxaanba ka fiicnayn 10kii hore oo ka horreeyey oon xorriyada u dagaalamaynay baa midnimada iyo u dhowey dadnimadeena. Khibradda haddaynu ka ambaqaadno 30kaas sano dowladihiina soo maray, ayaan daro horta cidla mid intaynu sawirano dowladda ugu qurux badan adduunka intaynu sawirano meesha nooma dhismayso. Dadku waa dadkeennii, dhaqaaluhu waa keennii, isdhexgalku waa sidiisii, prejudiceku waa sidiisii, kala qaybiskii iyo muxuu ahaa istuhunkii iyo qabiilkii waa sidiisii. Xalay waad xasuusataa gabaygii uu tirinahayay ninkii oo lahaa qadarkaa iga exdaye qabiil ma sheegteen lahaa. Yani dad badan oo aan sheegteen baa jira, laakiinse arrimo badan ay ku qasbahayaan. Marka dowladda ka soo bixi karta hadda anigu waxaan dhihi karaa waxa weeye mid kolley dadka ka soo bax ka imaanaysa, dadku ay cabirhayaan, laakiin danteed ay tahay inaan wax jajuubihi jirin, in alle intiina soo martay mid ka duwan mabaadi ahaan inaan jajuub jirin, in dadka la dhagaysto, in muxuu ahaa la dhihin inkastoo maamul xun yahay mar kastaba maya siyaaso ay qasabto waxyaalo badan oo aan jeclayn marar badan ay kugu qasabto, dowlado badan ba ku qasbaysa, maaha inaga keliya. Haddana dowlad tixgelinaysa danaha dadweynaha, dadka tirada badan tixgelinaysa, gobollada say u kala duwan yihiin iyo say u kala dhacsan yihiin tixgelinaysa, ogolaanaysa inay ayadu u adeegayso danahaas go'aamadaas ka soo baxaya hoos ama dhinaca gobol ha ahaatee.
Doctor Maxamuud Jaamac.
Waxay la tahay dowladdu had iyo jeer waxay ku xidhan tahay mujtamaca dhaqaalihiisa iyo taqaalidiisa. Markaa sida Maxamed u sheegay, ta ugu quruxda badan haddaynu sawirkeeda samaysano, dhaqangelinteedu waa arrin kale. Laakiinse dhowr qodob baan ka soo qaadayaa oo aan isleeyahay kuwii hore waa meelahay daldaloolada ka lahaayeen, oo markaa ta dambe inay ka digtoonaato lahaatana si wanaagsanna laga yeelo. Waxa weeye mid ta hore inay noqoto mid dimuqraadiya. Dimuqraadiya maxay tahay? Waa mid madaxdeedu dadkeeda uu xil ka saaran yahay, dadkooduna awood u leeyahay. Haddii ay aanay doonayn mida iska ridi karaan, iska kaxin karaan, mid bedeli karaan. Marka taasi waa mid lagama maarmaan ah. Ta kale waxa weeye madaxdu inaynu ka nidaam inaga fogeeya inoogana diga inuu dib u soo noqdo nin kelidiiya isagu xukunka gacanta ku dhigo, dabeetna koox La wada sameeya, inta kalena fogeeya. Midna waa mid hababka hay-adaha dowladdu ay noqonayaan. Waxaan u malaynayaa mid ummadda Soomaalida khibraddeedii ay iminka inay ay taageerayso inay tahay meeshii nidaamkii hal madaxweyne, hal magaalo madax, wax walba laga maamulayo, mid dib inoo dhaqaya ama inoo anfacaya maaha. Waxa weeya mid dowlad kala heereysan oo ilaa heerka u hooseeya dadka communityga, bulshadaas ay waxay doonayso ayadu qabsato, xukunkeeda leedahay, mid dhexe jirto, mid kasii sarreysaa jirto, mid walibana dadkeedu uu kari kara uu gacanta ku hayo.
Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Mahadsantahay. Dowladdu waxaan u malaynayaa sideedaba waa inay ahaataa dowlad ka timaaday dadka ay maamulayso, dadweynaha ay maamulayso. Marka ma samaysmi karayso aan malaynaya ama ma dhismi karayso. Annagana hadda maaragtay ma qiyaasi karayno dowladdaasi say u ekaan lahayd. Waxaa had iyo jeer kolleyba waxaa sal u noqonaya dadweynihii Soomaaliyeed wax ay raalli ka yihiin, ay u soo istaagi karaan, cid ay isu soo istaagi karayaan ayaa dowlad u noqon karaysa. Marka dadkeeni maanta waa aragnay, burbur baa ku dhacay, baaba baa ku dhacay, heerar waxay gaadheen oo qofkii kasoo tagay waxyaabihii waagii hore mataqaana qowmiyaddii la yaqaanay weyneed uu kasoo tagay, uu taagan yahay familigiis uu taagan yahay ayaan joognaa. Dowlad qowmi ah oo Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa inay nooga baahan tahay hawl adag. Hawshaasi had iyo jeer waxaan u celinayaa dadweynihii aan sheegaya, dadkaasi waxay raalli ka noqon karayaan. Inkastoo ay taasi xaqiiqo tahay dowladdu dadkaas u shaqeynayso, haddana waxaan malaynayaa waxaa loo baahan yahay dadka kani dad wax ku hanuuniyey inay meesha imaanayso oo oran kari mayno okay dadkani waaba dadkan insane oo kale noqdayo. Waxaaba laga yaabaa inaysan fahmi karaynin dowladda ayaga dan u ah iyo daacad u ah inaysan garanaynin. Marka in loo indhaindheeyo waxaan malaynaya meeshu way ku jiraysaa dadka aqoonta isku sheegaya ama waayo aragnimada isku sheegaya, dhaqankii wax ka yaqaanay hore sidii uu Xasan Cali Mire uu sheegayo, odayaal iyo diintii xeerkii lagu noqonayo, kasoo bilaabmaysa hoos, kasoo bilaabmaysa intaan lasoo gaarinba dowladdan sare. War tuulooyinkiisay u fikirayaan, magaalooyinkii waaweynaaye kale say u fikirayaan, goboladiisay u fikirayaan, lasoo wado oo markaa lasoo gaaro xeerkii weynaa. Marka hawl bay taas u baahan tahay. Dadkii biseelkooda maaragtay lagu noqdo. Yani waxaan maqalnaa waayadan inay gobollada qaarkood ay ku odhanayaan waxaanba garanay anagu in dowlad gaara samaysano oo kale. Dadweynihii waa ti aan sheegaya, dee waa waxay rabaan waa in la yeela, laakiinse haddii qiyaadadii qudheedii aysan kaba fikirayn wax Soomaalida guud ahaan aysan ka fikirin, of course way noqonaysa taasoo kale noqonaysaa shan maahe, waxaa inoo soo bixi doonaa boqolaal gobol baa inoo soo bixi doona. Weliba hadday ay qabiilii ku noqoto wayba kasii daraysaa. Ama marka meesha waxaan isku xirayaa in loo baahan yahay qiyaado Soomaaliyeed oo waaci ah iyo dadweynahan maanta dhibaatadan gaadhay intay iskaashadaan wax wixii u noqon lahaa dan ay raallina ka noqon lahaan dadweynahaasi inay ka fikiraan diintii iyo xeerkii iyo dunidan aan keligayna manihayna. Waxaan ku hareereysanahay gobolkaan degannahay, qaaradda aan degannahay, dunida kale say u shaqaynayso, dowladaha say u shaqaynayaan, xiriiradayna say noqon lahayn, waxaasoo dhan baa u baahan baan umalaynayaa in laga fikiro.
Dr. Xasan Cali Mire, maxaad adoo soo gaabanaya intaa ku daray?
Wax badi waa laga hadlay, laakiin tiirarkii u waaweynaa waa la sheegay. Dowlad tala wadaaga, aan keli tashi, nin keliyii tooxsan ama koox, nin ama koox waa isla mid. Dabadeedna dadka Soomaali waxyaalaha uu doonayo ama noloshiisa kor sare u dhigaya qaban karta. Waxaanse aada u adkaynaya laba qodoban. Qodob waxaa weeye dhismada dowladda, dastuur iyo sida loo dhisay iyo qaanuunada iyo adduunka waa la yaqaano, waa buuxaan, moodalo badan oo ama la qaadan karo ama wax laga bedelan kara baa buuxa.
Laakiin inagu waxaan ku mintidaynaa burburka haddaynu aragnay, wixii 30-kaas sano kartixumadeenna haddaynu aragnay, bal wax wax inoo wadi kara aniga igaga dhigtay baan u malaynayaa malaha halkaa wax wax wadi kara oo calaamadaha madaxnimada looga baahan yahay leh. Nin walba waa reer hebel buu ka joogaa iyo ninkaana fiican oo wallahi waa nin fiican oo qosol saaxiibkaya iyo ninka karti bal inaynu doonno rag wax wadi kara. Maxaa jira wax kastoo aad qorato ninkii wadi lahaa haddaadan hayn ama raggii kooxdii wada wadi lahayd, horta madaxda aad aan isaga fiirino. Midda labaad waxa weeye, waa run in loo baahan yahay tuulo walba ama magaalo walba ama gobol walba inuu helo karti iyo awood iyo xorriyad isugu tago, laakiin yaan la iloobin kooxda iyo magaalada iyo gobolkaas wuxuu isu talin karaa ama wax way samayn karaa markuu tan weyn ku xiran yahay. Tan weyn oo sare markay isku xiran yihiinoo xuquuqdiisa labada qoloba xaqooda la dhowrayo ee keligii meel ba istaagi kara. Haddii kale inuu kala gogoynta aan maqlayo 70 gobol baynu noqonaynaa iyo 15 iyo aniga waxay ila egtaa inaynu dib uga fiirsano. Maxaa yeelay awooddeeda dhaqaale, awoodda kartida dadka wax qabanaya, aqoonteeda, waxyaalo badan baa fiiro u baahan. Ma ahi uma wado macnaha hala jujuubo centralization maba rumaysniba, laakiin labada hal isla eegaan.
Mahadsanid Xasan. Su-aasha igu dambaysa waxa ay tahay tu fariin ah. Bishan Julaay 10-keegii ilaa 14-keegii magaalada Geneva ayaynu fadhinay inagoo dhowr iyo 20 ah Soomaaliya oo meel walba ka yimid, nooc walbana leh. Intiina kursigan fadhida maanta ee hadalkan ka qayb galaysa, waxaan jecelahay inaan fursad mid walba idiin siiyo wixii fariina ee aad gaarsiinaysaan laba Soomaaliyood. Ta hore, Soomaalida waddanka gudihiisii ku nool oo dadka intiisii badnayda. Soomaalida kalena waxa weeye to imika soo kordhay oon sidii hore ahaan jirin, oo ah Soomaalida adduunyada kale ku baahsan oo fara badan iminka. Canada oon dhowaan soo maray, dowladda Canada waxay soo saartay tiro ah bishiina dhaaftay dadka Soomaalida ah ee maanta Canada la og yahay inay degan yihiin inay tiradoodu 30,000 dhaaftay. Maraykanka intaa iyo in ka badan baa laga yaabaa inay jiraan, inkastoo weli tirada aan la soo saarin. Dalka Ingiriiska waxaa la imika la filayaa inay 100,000 dhaaftay. Talyaaniga sidaasi le, geeskii Africa. Markaa Soomaalida dibadda ka joogta waa laba Soomaaliyeed ba maanta jira oo laga yaabo kuwa dibadda jooga badankoogu inay yihiin dadkii anba awoodda lahaa, maaliyad ha noqotee, amba waxoogaa aqoon lahaa ee ordi karayay. Maxaad doonaysaan inaad gaarsiisaan ood ku tidhaahdaan fariin ahaan dadkaa Soomaalida? Waxaan ku bilaabaynaa Dr. Mukhtaar.
Waa run, Soomaalidii waxaa ku dhacay su-aashii horeysa baa loo noqonaya. Burburkiibaa wuxuu abuuray in runtii uu wada taabto kan gudaha joogay iyo kan dibadda qudhiisa. Waxaan umalaynaya waxaaba keenay burburkiibaa keenay Soomaaliya ka dhacay, oo markuu uu maleeyey inuusan maaragtay naftiiba maaragtay meel uu geeyo garan waayey, uu ka cararay. Waa nasiib darro dhacday baan leeyahay Soomaaliyey, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibaddaba jooga, in dalkeenni maanta uu ku sugan yahay xaaladan foosha xun leh oo dunidii kale xataa ay noo aragtay inaan nahay dad aanba istaahilin dadnimo oo kale naloo arkay. Waa wax dhacay, waa nasiib darro, aad baan ugu xunnahay. Marka waxaanan leeyahay ama aan leeyahay Soomaalidaas, Soomaali weyntaasi, dhibaato kastaba mudduun bay qaadanaysaa, waa laga baxayaa, wax daa'ima ma noqonaysa haddii yidhaahdo insha Allah. Axmed asigaa iyo duco iyo waxaan ku jirnay iyo maaragtay fariin, waa intaa waa ducaysanaa. Waxaan ku ducaysanaa in Ilaahay dhibaatadan uu inaga saaro, nagu kalkaalo sidaan uga bixi lahayn, sidaan isugu soo noqon lahayn meel kasta aan joogno.
Marka taas waa taa. Kuwa dibadda jooga gaar ahaan waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyay, ha ilaawina weligiina dibaddan aad joogtid. Waxaan u malaynaya waxaad u soo aaday wax kale ma ahe, waxaad mooday waa meel aad ku badbaadaysid, waa meel aad ku helaysid nolol saad u malaysay wanaagsan. Maskaxda ku haaya in dalkiinii xataa uu noqon karaayo ka mid ka wanaagsan. Marka weligiin ha ilaawina taas.
Maxamuud Jaamac.
Waxaan odhan lahaa saddex qodob. Mid waa mid caam ah oo kuwa gudaha iyo dabadaba saamaysa. Waxa weeye, idinkunbaa mushkiladiina xallili kara, ee waxa cid dabad xal idinka iman karaa ma jiro, ee idinku kutaa horta ogaada. Marka ta kalena waa ta dadka dabadda jooga, oo anigu aan maadaama aan dabadda joogo aan dhaqankooda iyo wararkooda aan ka warhayo. Waxaan odhan lahaa, iska dhaafa waxaa iska sheeg sheegtaan, una midooba badbaadada dadkiina. Markaa wax iska sheegtaanba midkiina meel gaari maayo, wix cidna waxba u tari kari maysan. Taasi waa dadka dibadda jooga. Kuwa gudaha joogana dee mashaakilka dalka iyagaaba iga wada warhaya, iyagay taabataa, iyagay saamaysaa. Midda keliyaan odhan lahaa waxa weeye, war wada hadla.
Xasan Cali Mire.
Aad baan ugu raacsanahay Maxamuud wuxuu soo jeediyey. Inaan sii adkeeyo maaha, wax ku dari mayo. Waxaan odhan lahaa uun dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba ha la wada hadlo, ha la furo wada hadal aad u qodo dheer oo dadku aan wejiga lala kala xishoon, oo nin walba wuxuu ninka kale ku eedaynayo lasu caddeeyo. Jeer halkaa la gaaro oo la yidhaaho taasaad eedahaasaan sheeganaya, kuwaasaa degmadaydu sheeganaysa, markaasaa dawadii la heli karaa oo laysu furfurmi karaa. Intii uurka lagu haysan lahaa nin walba kan kale uun xumaan keliya uurka ugu haysan lahaa. Waktigiina waa dhaaftay. Wadahadal keliya maahane waxa la qabto nabad, nabadda hortaa la soo celiyo. Nin Soomaaliya waa inuu nin Soomaaliya ka nabad galaa meel kastaa joogay. Inta dibadda jirta waxaan gooni u odhan lahaa, waxaa dadkii dhibaato weyn baa soo gaadhay. Gaajadu waa badan tahay, xabaddu intay disho intay gaajadu dishaa ka badan. Meel walba qaylada dhexdeenna inagu iyo dadka kale dunida kaleba waa inaan gaarsiinaa sidaan dadkii ku badbaadinahay. Dadka gudaha waxaan ugu celinayaa, xabaddu dawo ma aha, dawo ma aha. Xumaan ay dhasha maaha, wanaag keeni mayso. Nin nin xabad ku gumaysan karaana ma jiro.
Sir Maxamed Aadan.
Anigoo ku hadal qabsanaya hadalka u dambeeya Xasan, aad bay u dhib badan tahay runtii in talo loo tabiyo dadkeena gudaha ku jira. Waxaa jira, waxaad moodaa wararka ka imaanaya inay leeyihiin waa dhaga beeleen, waa indho beeleen, waa iska socdaan, wixii ka hor yimaada unbay ama dilaan ama dilaan. Dhibaatada haysa iyo dhaawaca haya aad buu u culus yahay. Marka nooma fududa inaan talo u dhiibno runtii, inaan kolley aniga ilama fududa. Waxaan oran lahaa waxa weeye, Soomaalida waagii horeeto dhaqankeedu wuxuu ahaan jiray, Soomaali guud ba sheegaya, dadku hadday dagaalamaan meel bay fariisan jireen. Wixii ku tala baxa oo ayaga ka tala baxa oo raba inuu jawr falo oo intaa ka badan sameeyo, waxaa loo diri jiray kuwa u dhow, kuwa u dhow baa qaban jiray. Waxaan leeyahay waxa weeye, hadda markaa ama urura ha ahaadaan, ama dad dagaal hadda ku jira ha ahaadaan, ama kuwo heshiis ku kala baqaya ha ahaadaane, dadka waxaa fiican bal intaan geedka shirka geedka la gaarin in qolo walba gar naqsato, nin walbaa gar naqsado, urur kastaa gar naqsado. Wixii jidara ku socda, wixii jawr falahaya, wixii meel kale ku duulahaya, wixii dhibaato kale loo soo socda, horta inay joojiyaan oo nabadii sida Xasan sheegahaya horta la xasiliyo, ama Maxamuud iyo sheegahaya. Taas horta mid ka weyni ma jirto aniga kolley aragtideeda. Kadibna heshiisku asagaa u imaan doona. Dadkan dibadda jooga waxyaalo badan, kuwa badan baa anugu ka arkay. Waxyaabaha badan oo aan la yaabay waxa weeye, Europeanska iyo Canadeeska laga sheekeynaya, Amerikaanka iyo saas loo daadsan yahay, haddana 90% dadkaasi waxay ku hameeyayaan inay dib u noqdaan. Qof raba inuu immigrant noqdo halka dego waa yaryahay. Profesoradaana ugu dhow jaamacadaha ka dhiga oo ku xirmay Structure ku xirmay tacliimeedoo hadhow inay ra'yi Soomaaliya siiyaan iyo inay marmar tagaan maahe, ayan marar qaarkood uba suuroobi doonin indhaa inay ku noqdaan. Laakiin dadka kaleeto runtii 90% niyada aan ka arkay meelo badanna waa kasi waxa weeye inay noqdaan bay rabaan. Waxay rabaan ama meelay ordaayaan parking, waxaan ku magacaabay station oo ay ku sugaan nabad inay dalkii ka dhacdo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dibadda jooga niyadaas inaan laga jebinayn, niyadaas gudaha la muujiyo. Waa dadkii loo baahnaa, waa farsamo yaqaankii, ma aha culimo keliya iyo magaciisii. Waxaa ka daran waxa weye waa farsamo yaqaankii, waa dadkii dhexe, waa dadweynihii, waa cududii waxa ka baxay oo meel walba Soomaaliya uga baxay. Ayagaa loo baahan yahay himadooda in dadka guduhu ay xoojiyaan oo ay u muujiyaan inay soo noqon karaan, oo laysu muujiyo waxaan tolerance la yidhahdo ama dulqaadasho, waxaan la yidhaahdo deganaan wada hadal, waxaan la yidhaahdo qofka inaadan markuu kula hadlaayo gadaashiisa fiirin, war muxuu ku hadlayaa, maxaa ka dambeeya, qabiilkee ka dambeeya, dadkee ka dambeeye, sida uu u hadlaayo inta u qaadatid mas-uuliyadda hadalkiisana berrita aad ku qabsatid. Mahadsanid.
Waad mahadsantihiin. Anoo inoo soo duubaya, waxaad moodaa laba amuurood inay iga soo baxeen doodii aynu wada yeelanay halkan maanta. Midka ugu horeysa waxa weeye inaad mooddo inaad u dhan tihiin inay rajo jirto oo waktigii aanu ka xidhmin abadiyan dadkii Soomaalida oo rajo jirto. Taasi waa kow. Midda labaadee taa ku xidhsani waxa weeye iga soo baxday hadalkiinii, haddii ay rajo jirto markaa in ay lagu fikiro mustaqbal la dhiso, waayo haddii kale rajadii way baaba'aysaa oo way tegaysaa. Mustaqbalkii sidii lagu dhisayana inay fara badan tahay, laakiin waxaad moodaa dhowr qodob inay hadalkiisii ka soo baxeen. Kow, in ay timaado oo la soo celiyo is-ogolaasho, dulqaad iyo is-ixtiraam ay dadkii Soomaalidu isku yeeshaan, qof qof ahaan iyo guud ahaan. Midda labaad, haddii aynu lahaan jirnayna in la soo celiyo, haddaynaan lahaan jirna, haddaynaan lahaynna inaynu imika bilowno sidii aynu u abuuri lahayn dhaqan dimuqraadinimadu ay u tahay saldhig. Oo aan filayo inaynu kooxda dambe ee galaysa dooda ku saabsan dhaqanku ay aada u sii ballaadhiyaan, oo xukuumad la dhisaa markaa haddaanay dimuqraadinimo ku fadhiyin dhab ah ay noqonayso wax iska macmal ah oo tallaabada ugu horeysa marka la isku hor yimaado burburaysa. Midda saddexaad ee iga soo baxday hadalkiinii waxaad moodaa inay tahay, haddii mustaqbalkaa la dhisayo rajada ku fadhiya, in loo baahan yahay in la ogaado qiimaha aqoonta iyo fikradda macaan iyo kartida. Haddaanay kartida jirin, dee fikraddii macaaneed ma soconayso, meelun bay fadhiyaysaa. Kartidii iyo in laysku xidho aqoontii. Ta u dambaysaana ay tahay oo lagaba yaabo inay tahay ta ugu weyn, ummadi inaanay meel gaari karin, madowna aanay ka bixi karin, mustaqbalna aanay qabsan karin haddii aanay jirin daacadnimo iyo deeqsinimo. Qofka shaksiga ah, faamiliga, gobolka, degmada iyo waddanka guudba, daacad iyo deeqsinimo inay lagama maarmaan yihiin. Dr. Maxamed Aadan Sheekh, Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar, Dr. Maxamuud Jaamac, Dr. Xasan Cali Mire, waad mahadsantihiin.